Bal markana waa faaqidaadii ciyaaraha ee toddobaadka. Waxaa stuudiyaha la jooga Maxamed Axmed Daysane. Aanu ku bilowna ciyaarihii ugu horreeyay horyaalka ee dhacay, Crystal Palace iyo Man City.
Cayaar aad iyo aad u xiiso badan ayaa dhacday, sababto Guardiola City wuu ka cabsanaya, waa kooxda keliya ee gurigiisa uga soo adkaatay, taasoo Crystal Palace 21% kubadda haysatay. Mana dhacda inta badan koox 21% haystay inay ka adkaato, 3-2 uga soo adkaatay. Marka saas daraaddeed cabsi ayuu ka qaba. Afar qof ayuu bedelay: Kevin De Bruyne keenay, wuxuu kaloo keenay Sané keenay. Saas daraaddeed waxaan ognahay inay kooxdan weerar celin ay ku dheesho, mana u suurtagelin. Inta badanna kubadda City ayaa haysatay oo maamuleysay, saddex goolna ka dhalisay, una awood sheegatay, si fududna ku badisay. Cityna waxaa u malaysaa cayaartii Tottenham kadib inay cayaar aad iyo aad u xiiso badan ay soo bandhigtay.
Waan gartay. Waxaan fiirinaynaa cayaarihii kale dhacay ee xiisaha lahaa toddobaadkan. Chelsea waxay isqabteen oo cayaar aad u adkayd ahayd Liverpool. Bal ka waran.
Chelsea laftigeeda afraad ayay ku socotay. Liverpoolna waxay ogeed in waqtiga hore City ay hogaanka la wareegtay, inay kala wareegtay rabtay. Saan la soconana, Liverpool cayaarihii ugu dambeeyay si dirqiyay ku badinaysay, 2-1 iyo kusoo badinaysay. Marka qaybtii hore waxaa u malaysaa Chelsea afar shan iyo Hazard keligiis inay hore u direen, laakiin diradaas hore u direen waxaa u malaysaa in Liverpool qaybta hore ay xoogaay cariiri ku jirta, ay u suurtageli weysay inay wax dhaliso. Mane keliyo hal mar goolka toogtay markii laga reebo. Kadib markii laysku soo naqday, waxaa u malaysaa in Liverpool awood ay la soo baxday oo Mane gool ka dhaliyay, gool kalena Maxamed Saalax isla markii uu ka
Maxamed Saalax, laakiin goolkaas aad sheegaysid aad baa loo hadal hayay oo goolkii labaad ahaa.
Dhinaca midigta ayaa laga siiyey, qaadashadii, dhigashadii, toogashadii, waana sanadkan goolkii ugu horreeyey oo banaanka ka dhalay. Gool aad u qurux badan oo goolhayaana fursad oo ku qabto mausan haysan, xooliga ay ku socoto kubadda. Wuxuuna la silmay cayaartooyga weyn Aguero ayuu 19 ayuu leeyahay. Waxaan la soconnaa sanadka hore 44 gool inuu dhaliyay, laakiin sanadkan goolashaas muusa dhalin. Xoogaa dhaliil ayaa saarneed, laakiin dhaliishaas waxaa u malaysaa goolkaas inuu baabi'iyey.
Waaya, Liverpool way guulaystay. Bal marka aynu eegno horyaalka, markaad eegtid sida loo kala sarreeyo guud ahaan, yaa hadda hogaanka haya?
Hadda Liverpool ayaa hogaanka u hayso, oo waxaa ku xigto, saan la soconno, waa City ayaa ku xigto, oo waxaa ku xigto Tottenham ayaa ku xigto. Marka kooxaha saas ayay iskugu xigaan, oo labadan markii laga reebo afarta kale, Tottenham, Chelsea, Arsenal, Man United, afarta ayay isku haystaan oo meel cariiriya ayay afartan ay maraysaa. Laakiin waxaa u malaysaa Tottenham saddexda cayaar ay ku cayaartay gurigooda in ay badiyeen, laakiin Chelsea iyo Arsenal.
Marka cayaaraha u kala haray aan kala eegno hadda, labada kooxood ee horyaalka isku haya waa Man City iyo Liverpool. Haddaan Man City ku hormarno, meeqa koox baa u hartay?
Man City shan koox ayaa u hartay, oo cayaarta ugu horeysa waxay la cayaari doontaa Champions League, ay Tottenham Arbacada la dheeli doontaa, kadibna Tottenham ayaa Sabdiga la dheeli doontaa. Waxaa City ugu daran waxay tahay Tottenham iyo Man United ay la cayaarto, labadaas haday ka fakato City waxaa u malaysaa cid celin karta inay jirin. Sagaal cayaar oo isku xigtana
cayaarahooda markaad barbar dhigto kuwa Liverpool, ayaguna waan eegi doonaa, ya kooxo adag ku beegan yihiin baad is leedahay?
City ay u badan tahay, sababta waxaa ugu jirto Tottenham iyo Man United ayaa ugu jirto, oo Man United Old Trafford ayay ku wada dheeli doonaan, waana laba kooxoo darisa. Marka taas ayaa u malaysaa City inuu culays xoog leh.
Waan gartay. Liverpoolna yes hayaan.
Liverpool waxaa u malaysaa inay dhinac fudud ay ku socoto, oo taasoo ay la cayaari doonto Cardiff oo dhicidda ka cabsanayso. Marka Liverpool waxay u eg tahay afarta u dhiman inay badinayso, laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay City dhibic ma beerdaray kartaa? Laakiin cabsida aan ka qabo Liverpool waxay tahay Newcastle oo Benitez joogo, oo difaac ku dheelo, oo nin tactician ah oo gadaal galayo, wax uu luusgaraynayo ma jirto. Wuxuu leeyahay soo baxa, markay yimaadiinna wuxuu isku dayaa inay waar celin ku qaadaan.
Marka waxaad leedahay Liverpool kooxo yaryar oo adigu aan sidaa u adkeyn baa ku aadan.
U dhiman.
Laakiin markaad fiiriso Man City, kooxdii isku xaafadda ahaayeen, isku magaalada ahaayeen, Manchester United, tartankooda il gaara lagu hayaa.
Il gaara lagu haya. Ayadana Man United dhibaatada haysta waxay tahay 20 mar ayay horyaalka Ingiriis ku guuleysatay, Liverpoolna 19 ay ku guuleysatay. Inay soo gaaraan ma rabaan. Cityna waa cadowgoodii kale oo xaafad la degan. Taas ayaa marka waxay keenaya cayaartii inay xiiso weyn u yeesho. Cityna ma u malaynayo inay wax ay
Waan gartay. Haddaan fiirino cayaaraha caawa dhacaya iyo kuwa hadda ugu dambeeya, Arsenal.
Arsenal caawa fursad fiican ayay haystaa, oo waxay la cayaari doontaa Watford, oo waxay ku socotaa afarta. Haddii ay badiso afaraad ayay gelaysaa, laakiin dhibaatada ugu weyn Oo Arsenal haysato waxay tahay, Arsenal markay banaanka usoo baxdo waxaa u malaysaa inay guuldarro ay la kulmayso. Ayagu kooxii waaweynaa way kala dhamaadeen, laakiin dhibaatadaas ayaa haysato Arsenal. Waxaan la soconnaa dib u dhis inay ku socoto, welina waxay rabaan afarta inay galaan, wayna geli karaan, laakiin waa in arrintaas
Yaa ugu adag marka booska afraad kooxaha u dagaalamaya? Yaa ugu adag baad is leedahay?
Ma dhihi karno kooxda. Waxaa ugu adag saan qaba aniga Tottenham oo saddexda mar gurigooda ku adkaatay, laakiin kuwan kale, saddexdan kale lama hubo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamed Axmed Daysane.